Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah maantii ciyaaraha maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Marka koowaad aan dulmarna ciyaaraha maanta jiri doona ee diyaargarowga kooxaha ugu jiraan tartamada rasmiga bilaaban doona toddobaadka ugu horeeya bisha Agosto. Haddaan eegno tartankii Audi Cup, finalkiisii kaalin saddexaad ayaa la ciyaari doonaa. Ciyaarta ugu soo horeysa 7da fiidnimo waxay dhexmari doontaa Fenerbahce iyo Real Madrid, oo labadan kooxoodba xalay laga badiyey. Kaalin saddexaad ay u tartami doonaan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika iska hor imaan doonaan. Ciyaarta finalka Audi Cup lagu kala baxay waxaa iska hor imaan doonaan Bayern Munich iyo Tottenham Hotspur, kulan soo geli doona 9:30 fiidnimo. Labadan kulan waxaa lagu ciyaaraya garoonka Allianz Arena. Munich waxay 6 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda Fenerbahce ay ku barbarteen, halka Spursna 1-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale waxaa jiri doonaan ciyaaro saaxiibtinimo ee kooxaha isugu diyaarinayaan pre-seasonkana ku guda jiraan. Waxaa kamid ah kooxda Liverpool ayaa la ciyaari doonta naadiga Olympique Lyon, kulan soo geli doona 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, laguna ciyaarayo magaalada Geneva ee dhinacaas Switzerland. Arsenal sidoo kale safar waay, waxay joogaan gudaha Faransiiska, waxay la ciyaari doonaan naadiga Angers, kulan soo geli doona 8:30 fiidnimo ama 2 saac ee bar caawa xilliga Geeska Afrika. Si lamida haddii aan fiirino kooxaha ciyaaraya, waxaa kamid ah Chelsea oo Austria joogto, waxay la ciyaari doontaa kooxda Salzburg, ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo soo geli doonta 9ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Romana ay la ciyaari doonaan naadiga Bruges ay safar u yihiin, kulan soo geli doona 9:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa jiri doona caawa waqtiga dambe kulan ka dhici doona gudaha Mareykanka, wuxuuna dhexmari doonaa MSL All Stars ama Major Soccer League, xidigaha ugu wanaagsan horyaalka Mareykanka oo lasoo xulay oo hal koox laga sameeyay, waxay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid, kulan soo geli doona 3da habeenimo ama 9 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bal marka aanan toos tagno jaraa'idiyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan. Marka koowaad waxaan ka bilaabi doonaa ciwaanada Talyaaniga oo aad iyo aad u kulkulal, maadaama maanta wax walba laga qorayo mustaqbalkii Paulo Dybala iyo Romelu Lukaku oo lisdhaafsanayo. Marka aan ku bilaawno Italian Paperska, wargeeska koowaad La Gazzetta dello Sport waxay soo sawireen cover ay kasoo muuqdaan Lukaku ay ugu soo horay, Dybala ku xigo, Cavani ku xigo, Icardi ku xigo, sidoo kale waxaa ugu dambeeya Edin Dzeko. Waa dhammaan ciyaartooy mustaqbalkooda ku xeendaaban kooxaha Talyaaniga. Haddaba aan ka bilaawno qodobka koowaad. Waxay leeyihiin Lukaku Juventus yes ayuu dheh, diyaaraan u ah Juventus inaan ku biiro. Juve iyo Lukaku waa heshiiyeen. Dybala waxaa la sheegay wakiilkiisa inuu la kulmaayo ama uu London kula kulmayo maamulka kooxda Manchester United. Haddii Dybala asigana uu dhaho confirm, waan aqbalay ku biiritaan kooxda Manchester United, heshiiskan waa dhammaaday, sababtoo labada kooxood waa heshiiyeen agreementiga. Sidoo kale Lukaku asigana wuu aqbalay Turin inuu soo aado. Kaliya Dybala iyo wakiilkiisa laga warsugayaa inay ayagana yes dhahaan to Old Trafford si heshiiskan uu gabagabo u noqdo. Qodob waxay kasoo qaateen Inter Milan. Waxay leeyihin Inter markaaneeto waxay rabaan ama xoogga isugu geen doonaan sidii ay Cavani kusoo qaadan lahaayeen. Si lamida qorshe kale Inter Milan bilaabeen, Edin Dzeko iyo Mauro Icardi la isdhaafsan doonaa. Kooxda Roma cash ma haysata, laakiin cash waxay isku dari doonaan Edin Dzeko, kadibna Mauro Icardi ayay kasoo qaadan doonaan kooxda Inter Milan. Weliba waxay leeyihin Gazzetta dello Sport waa heshiis macquul oo si dhaqsi loogu kala bixi karo. Waxay soo qaateen sidoo kale wiilkii dahabiga ahaa Moise Kean oo Premier League aaday, wuxuuna doortay kooxda kubadda cagta Everton inuu ku biiro. Waxay tafaasiil dheeraad ka bixiyeen maamulka sare Inter Milan, gaar ahaan Beppe Marotta iyo qorshaha uu ku keenay El Matador ama ninka loo yaqaano Cavani. Maamulka Inter Milan waxay ku raaceen macalin Antonio Conte 100% diiradda in la saara sidii Cavani lagu keeni lahay. Interna duulaan cusub ay bilaaban markii Lukaku ay ku fashilmeen. Sidoo kaleeta maanta waa maalintii Milan. Kacdoonka Milan ayaa bilowday, sababtoo ee waxay gacanta kusoo dhigeen Leo, ciyaaryahankii dabcan weerar ka ciyaaray ee Bortuqiiska ay kasoo qaateen kooxda Lille. 5 sano heshiis qalin uu ku duuga, tijaabo caafimaadna wuu mara, keliya in lasoo bandhigaa dhiman. Silamada maanta waxaa imaanaya ciyaaryahanka Brazilianka daafaca ka dheeray Duarte. Silamada Milan waxay ku laabteen Angel Correa oo weydiin doonaan kooxda Atletico Madrid haddii laga iibinayo. Kooxda Fiorentina waxay ayagana duulaan ku qaadeen naadiga Sassuolo, waxay kasoo qaateen Kevin Prince Boateng iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Lirola. Haddaan fiirino qodobada Corriere dello Sport ay qorayaan, maxaa ugu waaweyn? Waxay leeyihiin Dybala ayay wax walba ku xiran tahay. Yes to Man United hadduu dhaho, ha Man United hadduu dhaho, Lukaku boorsadiisu gacantuu ku wataa, horuu kasoo bixi doonaa, Turin ayuu imaan doonaa. Argentineskan wakiilkiisa London uu jooga, waxaan la rajeynaa maanta inuu kasoo bixi doono go-aan rasmi ah oo uu qaadanaya Paulo Dybala. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihin Paulo Dybala wuxuu kulan la qaadanaya Maurizio Sarri, oo dabcan wuxuu weydiin doonaa ma runbaa inaada ii baahnayn. Haddii uu asagana dhaho Sarri haa, kuma baahni, ciyaaryahankan waa iska tegi doonaa oo Manchester United ayuu aadi doonaa. Sidoo kaleeto Corriere dello Sport ayagana waxay leeyihin angle-ka Icardi fiiriyaan. Napoli ma aysan ka quusan, inkastoo Rome ay ku dhowday qaadashadiisa, haddana Aurelio De Laurentiis wuxuu yidhaha lacag walba Inter Milan u baahan tahan siin doonaa si aan gacanta ugu dhigno. Wiilkii ahaa Bortuqiiska ee lagu magacaabo Leo waa imaaday Milan, 5 sano oo qalin ku duugay. Corriere Corriere dello Sport siday xaqiijinayso. Fiorentina Boateng ay qaateen, Ganeskan Sassuolo isaga soo tegay, silamada Lirola ay gacanta kusoo dhigeen, Moise Kean waa baxyay. Waxay leeyihiin Corriere dello Sport jiilkii dahabiga Talyaaniga kulligood waxay aadeen Premier League. Patrick Cutrone wuxuu ku biiray kooxda Wolves, Moise Kean wuxuu ku biiray, ay leeyihiin, kooxda kubadda cagta Everton. Sidaa darteed Talyaaniga wiilashooda dahabiga ah Premier League ay u shaqo doonteen. Tuttosport maxay ciwaano sameynayaan markaan haddii aan eegno? Coverkaba waxay siiyeen Dybala iyo sidoo kale Moise Kean. Waxay leeyihiin Dybala iyo Kean labadan ciyaaryahanba waa baxeen. Juventusna dabcan 130 milyan oo euro ayay ku qiimeysaa, wayna ka heshay lacagta. Sidee kaga heshay? Marka waxay leeyihiin Juve iyo Manchester United waa heshiiyeen, maadaama Juve ay 100 milyan ku qiimeyso Dybala, Manchester United markay Lukaku soo wareejiso 15 milyan oo cash ayay kusoo dari doontaa. Silamada Moise Kean kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay ka heleen 28 milyan oo euro oo gunooyin la socoto, mustaqbalkana dib ayay usoo iibsan karaan. Sidoo kaleeto wiilka Simone Verdi qodob kasoo qaateen oo Torino doortay, heshiis 5 sano ayuu qalin ku duugayaa, 10 milyan oo euro ayuuna dabcan shantaas sano ku qaadan doonaa. Antonio Conte wuxuu yidhahday tani ma ahan midaan suuqa kaga bixi doono, jabkii Lukaku waan kasoo kabanaynaa. Waxayna leeyihin Tuttosport Edinson Cavani ayay soo qaadanayaan. Cavani asigaba qudhiisa diyaar u yahay ama xiise ayuu u qabaa inuu kusoo laabto Serie A Talyaaniga. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Edin Dzeko, ay leeyihin sida ugu dhaqsiyaha badan noqon doona ciyaaryahan ka tirsan kooxda Inter Milan. Waxay kaloo Tuttosport soo qaateen qodob ah Luka Modric oo like saaray baraha bulshada ama jeclaaday fixtureka Serie A Talyaaniga ee kooxda Milan. Milan markay baraha bulshada soo dhigeen horyaalka Talyaaniga iyo kulamada ciyaar doona rasmi ee soo baxay, Modric aa jeclaaday ama like ayuu saaray. Marka Tuttosport waxay leeyihin waxaa macquul ah Modric inuu soo aado kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Markaan aan tagna BBC da iyo pagekeeda gaarka ay kusoo qorto xanta ciwaanada suuqa Yurub ka jiro, ciwaanadan xiisaha badan bal aan bilaawno qodobada koowaad. Waxay leeyihin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain waxay gebi ahaanba veto power saartay ama diidmo xoogan ee saartay in ninka lagu magacaabo Neymar, 27 jir, xagaagan uu ku biiray kooxda Barcelona. Marca ayaa soo daabacday, laakiin waxaa Marca ka dambeeyeen Mundo Deportivo Express oo ayagana war kale soo saareen. Waxay leeyihiin saraakiisha kooxda Paris Saint-Germain uu hogaaminaya ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa iyo sidoo kaleeto madaxweynaha kooxda Barcelona ee Josep Maria Bartomeu ayaa Liverpool ku kulmi doona 16-ka bisha Agosto, waana kulanka kooxaha Yurub ugu waaweyn ama European clubska loo yaqaan ay ku kulmaan, associationka membershipka ay ka mid yihiin. Kulankaas markay kooxaha Yurub danahooda ka hadlaan ugu waaweyn kadib, waxaa meel gaara ku wada hadli doona maamulka Paris Saint-Germain iyo maamulka Barcelona, waxayna ka heshiin doonaan sidii Neymar uu kusoo aadi lahaa kooxda Barcelona. Mundo Deportivo Express ayaa qodobkaas soo daawaceen. Manchester United ayaa sheegtay inay ku kalsoon tahay Samuel Umtiti inay kasoo qaadan karaan Barcelona, balse waa plan B-gooda, waa haddii toddobaadkan Harry Maguire ay gacanta ku dhigi waayeen ayay aadi doonaan Samuel Umtiti, sida Latin Sport ay soo qortay. Arsenal waxay ku dhow yihiin ama qar ku saaran inay ku dhawaaqaan inay gacanta kusoo dhigaan wiilka Scottishka 20 jirka garabka bidix ka ciyaara Kieran Tierney, sida Daily Mail ay ku dhawaaqday. Sidoo kale isla Daily Mail waxay leeyihiin Gunners maanta ganinka dambe waxay si rasmi ugu dhawaaqayaan ama usoo bandhigi doonaan Nicolas Pepe oo tijaabada caafimaad ka gudbay, contract 5 sano saxiixay, kuna sugan garoonka Emirates. Sidoo kaleeto qodob ayay soo qaateen, waxay leeyihiin ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Inter Milan Mauro Icardi ayaa ku dhow inuu ku biiro kooxda Napoli oo markaan diyaar inay bixiyaan 80 milyan oo euro ama 73 milyan oo pound, sida Corriere dello Sport ay kasoo xigteen BBC da. Juventus wiilkeedii Moise Kean ahay wuxuu iska diiday Arsenal, wuxuuna doortay Everton. Sababtoo Arsenal u diidan waxay tahay inuusan boos joogtaa ka heli karin, maadaama meesha ay joogaan Auba iyo Lacazette, sida ay Daily Mail soo daabacday. Mas-uulka ugu sarreeya kooxda Bayern Munich Karl-Heinz Rummenigge ayaa sheegay inuusan aqbali karin ama uu ku faraxsaneen hadalkii kasoo yeeray macalinka kooxda Bayern Munich Niko Kovac oo ah in maamulka Munich ay kalsooni ku qabaan gacanta kusoo dhigi karaan Leroy Sané 23 jir ah. Rummenigge wuxuu yidhaha Niko Kovac maxaa shaqadaas geliyay? Annagaa rabna Sane inaan soo qaadnay, muxuu u hadlayaa? Hadal kasta oo Bayern Munich kasoo yeerana waa mid dabcan maamulka Man City ka xanaajinaya ama u diidaya Bayern Munich inay qaataan, sida ay The Bild soo daawacday. Macalin kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane ayaa wuxuu sheegay inuusan ogeyn Colombiaankii 28 jirka James Rodriguez in kooxda uu sii joogi doono xilli ciyaareedkan, Marca ayaa soo daawacday. Sidoo kale haddaan fiirino qodobada kale BBC soo daabaceysa ugu muhiimsan, waxaa kamid ah Crystal Palace ayaa la sheegay dalab 14 milyan oo pound inay ka gudbiyaan ciyaaryahanka CSKA Moscow weerar kaga ciyaara Russianka ee lagu magacaabo Fedor Chalov oo 21 jir ah, sida Sky Sports ay soo daabaceen. Sidoo kale macalinkii hore ee kooxaha Chelsea, FC Porto, Real Madrid, Inter Milan, Manchester United waa Jose Mourinho ayaa sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan shaqada kusoo laaban doono, laakiin wuxuu yidhahda waa inaan helaa shaqo aniga ii qalanta ama fursad ii qalanta, sida Sky Sports uu sheegay. Marka Mourinho ciyaaraha kuma soo ordi doono leeyahay, waa inaan helaa shaqo dabcan ii qalanta ama koox ii qalanto. Ninka lagu magacaabo Koke oo qadka dhex kaga ciyaara Atletico Madrid wuxuu aaminsan yahay ama uu ka dhawaajiyay Joao Felix ka dhawaan ay soo qaateen oo 19 jir inuu ka mid noqon doono kuwa adduunyada ugu wanaagsan mustaqbalka dhow, sida ESPN ay soo daabacday.
Kuwaasna waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee BBC soo daabacda, annagana idiin soo koobeynay. Bal markaanaan toos tagna jaraa'idada Spain ee ciwaanada ay sameynayaan, waxaan ku bilaabaynaa Marca. Coverka Marcaba waxaa ku sawiran Benzema iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Hazard oo sinaha haystaan niyajabna ka muuqato. Waxay leeyihiin horyaalka La Liga Spain bilaabashadiisa waxaa ka harsan 18 maalmood. Real Madridna xaaladeeda ma qumano, waa inay hurdada ka kacaan. Spurs 1-0 kaga badisay pre-seasonka kulan Audi Cup ah oo gudaha Jarmalka lagu ciyaaray. Sidoo kaleeta waxay leeyihiin Real Madrid waqtiga oo ku yar aageedii xaaladda ay ku jirto waa arrin aanan wanaagsanayn oo u baahan wax badan in laga qabto. Sidoo kaleeto goolaayaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Jan Oblak, oo 200 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karo, wuxuu leeyahay: "Aniga dan iyo heelo kamaliya, kooxda inaan u ciyaara muhiim ah. Haddii 200 milyan oo euro la duldhiga ama 500 milyan kalama jecliyo," ka dhawaajiyo goolayaha. Sidoo kale Paris Saint Germain culays xoogan ayay saarayaan Barcelona, waxay dhaheen: "Neymar idinkama iibin doono," sida Marca ay soo daabaceen. AS markaan fiirina waxay leeyihiin Real Madrid goolahaya Keylor Navas kaliya ka nool, inta kale nin koox dhiig leh ama bandhig fiican sameynaya ma jira, ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale AS waxay leeyihiin Madrid banooni qurxanna ma ciyaareyso, goolna ma dhalinayso. Sidoo kale Marcelo hadiyad uu siiyey kooxda Spurs ay ku badiyeen, sidaasay kusoo koobeen jabkii Real Madrid ku dhacay. Zidane wuxuu yidhahda: "Waxaan haystaa koox aad iyo aad u wanaagsan, waxaan u baahanay kaliya inaan isfahano iyo guulaha inaan dib u bilaawno, ee suuqa inaan ku mashquulno uma baahna," ayuu ka dhawaajiyay Zidane. Weliba wuxuu ka dalbaday ciyaartooydiisa kulanka caawa ay Fenerbahce la ciyaareen 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika inay jawaab cad bixiyaan. Bal Mundo Deportivo markaan maxay soo daabacayaan? Waxay leeyihiin Neymar arrinkiisa waxaa lagu kala bixi doonaa 16-ka Agosto markii ay kulan ku qaataan saraakiisha Barcelona iyo saraakiisha Paris Saint-Germain magaalada Liverpool. Sidoo kaleeto waxay sheegeen in markaan ay noqon doonto kama dambeystii ugu dambeysay ee Neymar mustaqbalkiisa lagu xalin doono. Sidoo kale qodob ayay Real Madrid kasoo qaateen, waxay leeyihiin qarowga Real Madrid ciyaaraha pre-seasonka heesta waa mid sii socdo, kooxdana jab xoogan ayaa dhexda kaga jirta, ayay ka dhawaajiyeen. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlayaan wiilka Junior Firpo oo Real Betis garabka bidixi daafaca kaga ciyaaro. Waxay yidhahdeen Barcelona waxay ku guuleysan rabaan soo qaadashada Firpo, laakiin gaabisa ka muuqdo. Barcelona waxay dhaheen: "Waxaa idin siinaynaa 18 milyan oo euro, 5 milyan gadaalaan ka bixin doonaa." Real Betisna waxay dhaheen: "20 milyan euro na siiya, 7 milyan gadaal ka bixiya." Marka waxaa u dhexeeya gaaba u dhexeeya, laakiin Mundo Deportivo waxay leeyihin: "Waxaan rajeynaynaa finally toddobaadkan gudihiisa in xaliyo oo Junior Firpo u noqdo ciyaaryahan Barcelona ka tirsan." Daawadayaasha qiimaha badan, xubinteenii aan kusoo qaadan jaraa'idada Yurub ugu caansanay ciwaanada ay qorayaan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Qodobadii aan soo jeediyay midkii aad ka heshay fikirkaaga ka dhiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.